Nairobi waxa ay ku guuleysatay abaalmarinta heerka sare ee daryeelka HIV AIDS-ka. Agaasimaha caafimaadka ee adeegyada magaalooyinka Nairobi ayaa helay abaalmarinta heerka sare ee waxqabadka ku dayashada mudan ee daryeelka HIV. Abaalmarinta machadka Fast Track Cities iyo UNAIDS waxay ku ammaanayaan NMS siinta daaweynta, helitaanka baaritaanka iyo hubinta xakameynta fayraska oo buuxa ee dadka la nool HIV. Nairobi waa magaaladii ugu horeysay ee Afrika ee abaalmarinta lagu guddoonsiiyey xaflad ka dhacday Lisbon, Portugal, intii lagu guda jiray shirkii Fast Track Cities ee isla sanadkan. Magaalooyinka kale ee la guddoonsiiyey abaalmarinta waxaa ka mid ah Bangkok, London, San Francisco iyo Sao Paulo. Nairobi waxa ay ku biirtay shabakadda Fast Track City sanadkii 2014-kii. Dr. Jose M. Zuniga, maamulaha machadka Fast Track Cities, oo warqad u diray agaasimaha adeegyada caafimaadka NMS, ayaa waxa uu xusay in Nairobi ay horumar joogto ah ka sameysay soo afjaridda cudurka HIV-ga marka la gaaro sanadka 2030-ka. Dr. Ouma Oluga, agaasimaha adeegyada caafimaadka ee NMS, ayaa waxa uu mahad celiyey ururada bulshada, shaqaalaha caafimaadka, agaasimaha guud ee NMS Maxamed Baadi iyo dowladda sida ay isaga kaashadeen heerka sare ee daryeelka HIV AIDS-ka.